Ustaad Maxamed Ibraahim oo ka mid ahaa barayaasha Soomaaliyeed, islamarkaana wax ka dhigi jiray Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Jaamacadda Jaziira iyo midda Samsam, oo shalay israsaaseyn ku dhex martay ciidamo ka tirsan isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho u geeriyooday, ayaa maanta waxaa lagu aasay halkan oo ah qabuuro ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Ibraahim Maxmuud oo ahaa aabbaha dhalay ayaa inooga warramay akhbaarta geerida wiilkiisa siday u soo gaartay iyo cidda markaasi rasaasta ridaysay ee haleesha wiilkiisa ama uu geeriyooday.
Xilligaas waxaan u malaynaya inuu fasal ka soo baxay uuna soo degayay. Markaas wuxuu waa rawaxaya, xaafaddan u socdaa. Kadibna gabar baa la hadashay oo walaashiisa ah. Gabadhii ay soo wacday, waxay tihi: "Aab Maxamed xabad baa ku dhacday." Haddaan soo wacay, waa laga qaban waayey. Kadib markii dambe anaa soo baxay, soo raadiyey. Adigu marka aan Banaadir marayo, asigana isbitaalka markaasuu gaaray. Markii la gaarsiiyeyna isbitaalka, dhiigbax u dhintay ninkan. Cabadihii dhiigbax dartiisa uu dhintay, waa ka soo gaari waayey, hortiiduu naf baxay. Waanu ku samirsanaya, alxamdulilah, wuxuu Ilaahay ii keeno. Wallahi sida hadda nimanka booliska ay ii sheegeen, laba nin oo military ah ba askar ah oo qoryo faalal wato ayaa moobeelii wax soo dhaca la eriyayey, mooto kale eriyeysay, labadii mooto dhexdooda oo ninkaana socday jaamacaddu ka soo baxay. Markaas sidaasay ii sheegeen. Meeshu ku dhacay, markuu ku dhacay ninka kalena waa dhaawacmay, asna meeshuu ku dhacay.
Dhanka kale, macallinkii wax soo baray iyo sidoo kale Ustaad Cismaan Xasan Afrax oo ka mid ahaa dadkii shalay daqiiqado ka hor uu ka tegay markii uu geeriyoonayay ayaa inooga warrameen sida ay dhibaatada u gaartay iyo akhbaarta geerida macalin Maxamed Ibraahim Maxmuud sida u soo gaartay.
Maxamed Ibraahim Maxamuud, macalinka Qur'aanka kow alafaxmale u bilaab aniga waay. Markan yaarku wiilkay wiil baari oo aad iyo aad u jeclaay, as ka mid tahay ardayda iu fiicnaay. Marka alxamdulilah, qabriis waa saxalaa ugu dhigo, alxamdulilah, bacdiisa alamanu fidnaayo. Markaan Ilaahay ninka aad u wanaagsan oo akhlaaqiis fiican oo aan soo igu roonaa jiri, ilmaha oo ardayda soo kulmi jiri, haddii soon la gaaro as ka mid ahaa jiri, aad iyo aad u jeclaay. Shal haddii galabta lii sheego maqribka camalta le ugu dhabeedi 10 saac waxa yar aadi 10 saac waa la dhaaf weel maqrib la aheedi haddii lii sheego aad iyo aad amarka Ilaaha iska watee, laakiin kurba oo culusaa ii gashay. Ilaahay qabriisa alla waasac lanoo dhigo, bacdiisa almanoo fidnaayey.
Waxaa iskuin dambeysay xilli saacad ka hor intuuna geeriyoon. Waa kaftanay, waa sheekaysanay, annagoo isku farxsan oo isku qoslaynaan kala tagnay. Waxaan lii soo sheegay inuu geeriyooday saaxiibkay. Marka runtii dareenkeena ma cabiri karno. Maalin walbana waxaa dhacdo qof nagu qaali ah in oo horteena uu ku baxo. Marka dhammaan cidda ay qusayso waxaan leenahay waxa waaye arrintan waa arrinna kululeysay.
Mid ka mid ah macallimiintii ay daqiiqado ka hor xilligaasi isugu dambeysay ayaa ka warramaya maqaalka dilka saaxiibkiisa.
5 daqiiqo ka hor intoona dhimanin in arday oo lacag laga rabay oo jaamacadda iska bixi waaye in oo macallimiinta la dhahay lagu qorqoro $20, oo dhahay lacagta meeqa waaye? $120. Ninka lacagtiisa lacagta lama tuurin, yaro u dhiiba, wuxuu dhahay yarkaan waxba yaa la orurin, ha la siiyo. Marka sadaqadaas waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay oo ku baxsado, annakana Ilaahay gadaashiisna ma fidneeyo. Allah u naxariisto, qabrigiisa Allah u waasiciyo, aan u ducayno insha Allah.
Qaar ka mid ah ardaydii uu wax u dhigi jiray, macallimiintii, asxaabtii iyo sidoo kale ehladiisii ayaa waxay ka tacsiyeeyeen geerida naxdinta leh ee ku timid markaasi Ustaad Maxamed Ibraahim Maxmuud oo ka mid ahaa macallimiinta Soomaaliyeed, kaasi oo u geeriyooday rasaas ay isdhaafsadeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya xilligaasi isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho.
U naxariistay Maxamed Ibraahim Maxmuud oo ay gacan ka xaq daran shalay galab ku dishay magaalada Muqdisho. Sidaan la wada soconno, ustaadka wuxuu ahaa ustaad ka mid ah barayaasha kuliyadda xanaanada xoolaha kuwooda ugu tayada wanaagsan. Waxaa sidoo kale ustaadka naxdintiisa aadka noogu badana waxay tahay galaaska ugu dambeeyey ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo xiisadu u bixinaya inaan nahnay Oo aan qalin jebin rabnay, imtixaankiisana aan u ballansaneen maalinta Isniinta iyo maalinta Talaadada. Geerida xanuunka badan le shalay markii noola soo sheegay waxay noo saamaysay si aynan inoo saameynin kuwii hore aan u maqli jirnay. Waxaa Allah subxaana wa tacaala ustaadka kaga baryaynaa naxariistiisii janno inuu siiyo, eheladii oo ka baxayna waxaan ustaadka Ilaah kaga baryaynaa inuu imaamkooda iyo sabar buuxa Allah subxaana wa tacaala uu siiyo, gaar ahaan waalidiintiisii, xaaskii uu qabay, dadka maanta annaga nooga xanuunka badan ee dareemaya geerida xanuunka badan ee ku timid alustaad Maxamed Ibraahim. Allah u naxariisto. Ustaadka wuxuu maalmihii ugu dambeeyey ee nolosheenii jaamacadeed nooga dardaarmayay magaalada, gaar ahaan amni xumada ka jirto, iyo sidoo kale inuu nagu buraarinayo oo nagu yacni guwaabinayo inaan noqonin.
Annagu haddaan nahay ardayda jaamacadda SIU, waxaa noo dhigi jiray maanta xisada koowaad, xisada saddexaad isagaa nagu lahaa isla maantay. Aadan u sugaynay, dee qadartii Ilaahay meesha ku dhacday, uu dhintay, Allah u naxariisto, aadan u xunnahay. Waxaan leenahay team SIU, beeraleyda kuliyadda beeraha ardayda dhigato, dhammaanteen isku duuban ustaadka waa u ducaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Ilaah u naxariisto, qabrigiisa Ilaah u waasicin leenahay. Waxaan ardada aad ugula dardaarmayaa qof walba oo kuliyadda beeraha barto oo macalinka wax u dhigay, waxaan rajaynaya dhammaantiin inay isku wada cafisaan. Kolley u malayn maayo inuu qof wax u qabo.
Maxamed wuxuu ahaa nin fiican. Yaraanteena isku dugsi ayaan ahayn, hal meelaan wax kasoo wada barnay. Macalinka hadda arkayseen ayaa hadda micnaha isku dugsi ahayn, macalinkaas ayaa macalin noo ah. Wuxuu ahaa ardayda ugu wanaagsan. Macalin Maxamed waxaan leeyahay Allah u naxariisto, qabrigiisa waasac Allah uga dhigo.
كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. Walaalkeen aad iyo aad waa nin wanaagsan buu ahaa, ahlu khayr buu ahaa. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa in jannadii Fardoos Ilaahay ka waraabiyo dhammaan aabbihii iyo familkii iyo annagii saaxiibadiis aan ahayn, walaalihiis aan ahayn. Ilaahay samar iimaan Allah naga siiyo.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.